Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta shaaciyay in baarlamaanka 10aad ay sii shaqeyn doonaan ilaa iyo laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee soo socda. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan eegaya.
In muddo ah oo aysan kula yeelan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaa maanta xildhibaanada la horgeeyey miisaaniyadda 2021 oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Waxaa kulanka furitaanka codbaahiyaha qaatay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna xildhibaanada ka hor sheegay in baarlamaanka 10aad uu sii shaqayn doono ilaa inta laga dhaarinayo baarlamaanka soo socda ee 11aad.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa baarlamaanka ka hor akhriyay miisaaniyadda 2021 oo maanta la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaad ila ogtihiin dibadda kab bay naga soo gaari jiray, kabkaasoo ku xidhnaa shuruudii deyn cafiska. Markaan deyn cafiska hore ugu sii soconnayba, kabka miisaaniyaddu wuu soo kordhiyey. Waxaa kaloo soo kordhiyey mashaariicda layna siinayo aan deyn ahayn ee deeqa ayaa iyaguna soo kordhiyey, ayaa soo kordhiyey. Hadda siyaasad baan gallay, doorashaan gallay, waxay u eg tahay doorashada iyo coronavirus baa isku yimi.
Xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji iyo Xildhibaan Ebi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda weydiiyey su'aalo la xiriira garsoorka iyo sidoo kale safaaradaha.
Marka hore, safaaradaha Soomaaliyeed dhibaato badan badan bay qabaan, hadday tahay running costka ama kirada ama mushaharooyinka. Dad badan oo cabanayo dhibaato, because mushaharkooda waxay helaan bisha 15-keeda. Inay wasaaraddu la daahdo oo ay kala daahdo xagga dhinacooda departmentka maaliyaddu la daahdo iyo inay idinku la daahdaan maqaan. Dadku dhibaato badan, maxkamado iyagoo diplomats ah, dhibaatooyin fara badan baa safaaradihii haystaa.
Xagga cadaaladda, wasaaradda cadaaladda keliya ma aha, garsoorka, maxkamadda sare ee dalka, gobolka Banaadir, rafcaanka ilaa iyo aakhirihi. Haddii qaaliga uu $1,000 qaadanayo, wuxuu xukumaya in ay $5 milyan tahay. Maxkamadda waa garan kartaa dhibaatada ka imaan karta. Anoo og culeyska iyo ducfiga miisaaniyad ee nagu jiro iyo dadaalkiina aad ku tiro badan runtii oo aan laga la xaqiri karin, haddana aniga waxaan qabaa in garsoorka bal dib aad u fiirisaan xoogaa yar oo qeybta weli ma taqaannaa maxkamadda sare.
Waxa weeye saraaxaddu waxa weeye marmar baa laga yaabaa safaaradaha qaar ama hay'adaha qaar inay kuwa kale ka dambeeyaan. Laba arrimood baa sababaya taas. Mide waxa weeye wixii la soo process gareeyey markuu darka soo gaadho inaan liquidity jirin baa laga yaabaa. Waa run weeyaan, inaanu liquidity jirin ayaa laga yaabaa. Haddana salarieskii la gaadho oo salarieskaa number one ah, dabeetana safaarad ama hay'ad, hay'ado fara badan baa jiro wasaaradaha oo aan dhowr bilood qaadan waxba. Taasi waa kow, waa suuragal weeyaan. Arrinta Professor Ebi garsoorka laftiisu hay'aduu ka mid yahay. Hay'ad walba waan la soo fadhiisanay, guddoomiye, waan la soo fadhiisanay. Dee waxa aan haynay dhuubkaa weeye waxaan haynaaye. Waxaa dhuubka unbaa qofka wixii kaga soo hagaagaa unbaa runtii la siinayaa. Waxa aan ka sheegnay hay'adaha garsoorka, kuwa kalena waa laga sheegi karaa runtii, oo hay'ado badan oo their demand is very high, so to speak. Ya, waxaan haynaana waa yar yihiin, wixii nation u baahnayd oo dhan baan u baahannahay.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in dakhliga Soomaaliya uusan kordhin sababo la xiriira caabuqa COVID-19 oo Soomaaliya saameeyey. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.